Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadeenna Ciise Masiix. Ku soo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaane ugu jecladan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jeclo, mar walba idiin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo Shaani Gaabo iyo ninkayga Shiine Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa dhammaantiinba soo dhawaada. Barnaamijka maanta idin wadno wuxuu ku saabsan yahay jaceylka uu Ilaah inoo qabo. Amiin. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Shaaniya, dadkeena inta badan waa laga qariyey jaceylka Ilaah ama ma yaqaanaan jaceylka Ilaah. Marka saasaan go'aansanay oo aan jeclaanay in anagana jaceylka Ilaah aan usoo gudbino, oo annaga maadaama nala baray anagana ayagana barno si ayaga laftooda u helaan jaceylkan. Marka waxaan ku bilaabaya ducaan ku bilaabanayna, kadibna waa sii dhexgelaynaa barnaamijkeena haddii Ilaahay. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiyada inaan nuuriso, saan ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Nimco inaba ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin, amiin, amiin.
Jaceylka Ilaah.
Ilaah baa ku jecel, weligaa maadan maqlin. Maanta waxaan ku haynaa akhbaar wanaagsan. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Walaal, haddii laguu sheekeeyey oo lagu yiri mar hore lagaa soo dhadhiciyo Ilaah wuu ku neceb yahay ama Ilaah wuu ku dhaarsan yahay, Ilaah markaa dhimato qabriga kugu sugaya, Ilaah wuxuu rabaa inuu ku cadaabo, Ilaahay xumaantaaduu xisaabinaya, maanta dhan kala guraya, ma aha kaas Ilaaha runta ah. Ilaaha runta waa Ilaah jacayl ah oo nabad ah oo naxariis ah. Ilaah kitaabka quduuska ku qoran yahay, wuu ka soo horreeyey Islaamka 600 sano kusoo horreeyey Ciise Masiix. Kan soo noqonayana waa isaga. Isagaa noo sheegay jacaylkii Ilaahay. Ilaahay wuuna jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Maanta warkaas akhbaartiisa wanaagsan kusoo dhawaada oo dhegeysta.
Kusoo dhawaada aad iyo aad. Fiiri, Ilaah maaragtay fikirka adiga aad ka qabto ayaa uu ku noqonayaa, uuna macnaha uuna isugu kaa muujinaya kana isaga uu yahay.
Laga baray.
Anaga waageenii hore waxaana laga dhaadhicay markaan muslimka ahayn in Ilaahay uu ku jecel yahay oo keliya markaad samaysid waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Haddaa waxaan iyo waxaan samayn weydid, waa uu ku neceb yahay ama waa ku ciqaabaya ama waa uu kaa fog yahay. Laakiin Ilaah runta ah sidaa maaha. Ilaah runta ah dadkiis waa uu jecel yahay. Waxuu u abuurayba jaceyl uu u qabo aawadeeyo uu abuuray. Marka jaceylkaas rabnaa idin soo gudbina. Ilaah wuxuu jecel yahay dadkiisa oo dhan, laakiin Ilaah maaragtay ma jecla xumaan, ma jecla. Taas kala bixiya. Xumaan Ilaah ma jecla, laakiin qofka bini'aadamka asaga uu abuuray Ilaah qofkaas wuu rajaynaya, wuuna jecel yahay, wuuna danaynayaa inuu kiisa noqdo. Marka aan ka bilaawno aayadda ugu horeysa, Shaani arma dadkan inaan la qaybsano, taasoo ah aayadda ugu qiimaha badan aayadaha intoodaba. Aayadahan qiimo waa wada leeyihiin, laakiin tani waa wadnaha, si wadnahaaga laftigiisa loo soo jiito. Marka noo akhri Shaani Yooxana cutubka saddexaad aayadda 16aad.
Aayadda 16aad waxay leedahay: Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah.
Amiin.
Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in qof kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaahay meesha wuxuu noogu tusayaa, kow, wuxuu noo sheegay inuuna jecel yahay. Jacayl uu dunida dhan u qabo uu ku sameeyey. Lambar laba, wuxuu noo sheegaya inuu wiilkiisa noo soo diray si uu dadka ugu badbaadiyo. Iyo saddexna, wuxuu leeyahay qofkii wiilkaas aan idiin soo diray, wiilkayga aan idiin soo diray, ama hadalkii Ilaah uu jir soo wado idiin imaaday aad aamintaan, waxaa helaysaan nolosha weligeed, maba lumaysaan, waxaa helaysaan janno, jannaa lagugu bishaareyna. Aayaddan waxaa waaye rajo ay leedahay, waa aayad farxad leh, waa aayad noo tilmaamaysa Ilaah inuuna jecel yahay, Ilaah inuu dembi dhaaf noo sameeyey, inuu rabo inuu jid uu noo furay, inuu isaga isku talaabta noogu dhintay, ereygiisa dhimashada ka sarkaca uuna siina, ugu dambeyntana janno noogula bishaaray. Adoo adduunka joogo janno lagugu bishaaray, maxaa ka wanaagsan?
Wax ka wanaagsan ma laha. Waa rajo wanaagsan waaye. Rajona wax waaye wax oo maaragta ku dhiirigelinayo, adna aad rajaynaysid inaad jannada aad tegeyso. Waayo ballanqaadka Ilaah. Ballanqaadka Ilaahna mar walba waa run, runtana waa hadalka Ilaah. Hadalka Ilaahna waa Ciise Masiix oo ballanqaadkaas ah. Marka aayadan, Shaani, marka aniga laftayga gadaal aan u noqdaan dib u fiiriyo, mar walba waxaan arkaa jacaylka weyn Ilaah dunida uu qabo.
Amiin.
Fiiri, dunida aan dhahay, adigaa ka mid ah dunida, Annagaa ka mid ah dunida, Soomaaliya dhanaa ka mid ah dunida, iyo adduunyada wax saaran anaa ayaa ka mid ah dunida.
adduunka dhan waa.
Marka taasaan aan sababtaan u dhahayna in Ilaah dunida wuu jecel yahay, dadkiis dhan wuu jecel yahay. Markaa leena waxa waaye Ilaah ayaa yiri sidaa: aniga waan jeclahay dadkayga, dadka dunida saaran dhan waan wada jeclahay. Markaasuu wuxuu sameeyey hadiyadda ugu wanaagsaneed ayuuna siiyey. Hadiyadaas kii aqbalana anigu u imaanaya buu leeyahay. Oo waagii hore Aadam, Shani, waa ognahay, iyo Xaawo dembigay galeen, dembigii ay galeen ayagii Ilaah kala soocay, way kala fogaadeen. Marka awal jannada joogeen, Ilaahay la noolaayeen, jaceylkii way haysteen, laakiin markay dambaabeen ayay kasoo fogaadeen.
awal jannaday joogeen,
Waayo Ilaah agtiisa waxaa joogi karay oo keliya qof aan dembi lahayn, dembiga Ilaah ma jecla. Marka sidaa aawadaa ay kala fogaadeen. Markaasaa waxaa leeyahay kii walba oo isaga rumaystaa ma lumi doono. Lumidii hore Aadam maxay oo soo lumeen, tii oo kale ma imaanaysa. Marka ma lumaayaan, Waxay la joogayaan Ilaah, waayo jecelkiisa ayay haddana qaateen.
Ma lumaayaan.
Waxay noqonayaan sida aabi iyo wiil isjecel oo kale, ama hooyo iyo gabadheeda, ama hooyo famil isjecel oo kale oo isla jooga mar walbaba.
Ayay noqonayaan, ma kala lumayaan, mana kala tegayaan, waa isku xirnaanayaan. Dhibaato hadday jirto, xumaan hadday jirto, qalad hadduu jiro, sidii wala joogaan. Shaani fiir, aniga aabbaan ahay, adna hooyaa tahay. Ilmaheenna way nala joogaan. Haddii ay qaldamaan, ma waxaan leenahay waa idin tuurnay, baxa?
Maya, maya, maya.
Haddii ay qaldamaan, sidii Cuntadii aan siin jiraan siinaya, saan usoo shaqayn jiraan usoo shaqaynaya, waxaan siin jiraan siinaya, anoo og inay qaldameen.
Macno ma laha.
Haddana waxa waaye wanaaggaas adiga u samaynaysid daraaddeed laga yaaba ay laftooda qaladkooda inay ka soo laabtaan oo yidhahdaan, "Aabba, hooyo, iga raalli ahaada qaladka aniga aan sameeyey." Way soo noqonayaan, haddana way kula joogaan mar walbaba. Qalbiyadina waa isku xiran yihiin. Marka Ilaah waa sidaa oo kale. Ilaah waa noo dulqaataa mar walbaba, waa uuna jecel yahay. Walaalahayow, haddii laidinka qariyo Ilaah, Ilaah runta ah waa uu idin jecel yahay. Jecelkaas rabnaa idin soo gudbino. Jecelkaasna waxaa ku qaadan kartaan oo keliya inaa heshaan hadiyadan uu Ilaah inoo soo bandhigay, oo ah kii wiilkiisa rumaystaa inuusan lumin, laakiin uu lahado nolosha weligeeda ah. Marka noloshan weligeeda ah maxay tahay? Marka waa markaan Ilaah jannada aan la joogno. Jannada Ilaahna wax waaye ma shaqaysan karaysid, ma awoodid inaa heshid, laakiin isagaa hadiyad kaaga dhigay. Hadiyaddan adiga markaa qaadatid, waxaa noqonaysaa qof helay waxa waaye ballanqaadkii Ilaah. Ballanqaadkiisana wuxuu noqday kii walba oo rumaystaa hadalka Ilaah, waa wiilkii, ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah. Marka waxaa idin wadnaa waa casumaadii Ilaah oo idiin soo bandhiga ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waayo annaga waxaan nahay ergooyinkii Masiix ayaanu nahay. Haddii aan helo aniga jaceylka Ilaah, inaan qarsado ma heshaan. Waxaan rabaa jaceylkaas ana dadkayga inaan usoo gudbiyo oo aan iraahdo, war fikirka qaldan ee Ilaah laidinka siiyey ka soo fogaada, ee Ilaah runta ah oo fikirkiisa wanaagsan uu yahay in maarata aad la joogtid asaga waqti walbaba, jecel uu ku qabo awadeed ayaan rabnaa idinkana inaa heshaan jaceylkaas, si aa badbaadina u heshaan, dunidana farxad iyo nabad iyo wanaag aa ugu noolaataan, aakhirana jannada Ilaah aa u timaadaan. Waayo weligeedba waxaa la joogaysaa Ilaah. Dunidan way dhammaanaysaa, way yartahay. Marka imaanaysana waxaa samaysa ma laha, Ilaah baa ku keenay jecel uu ku qabo awadeed. Haddana hadiyadiisu kuu soo gudbiyo, hadiyadda jaceylka, si haddaa adiga ah ahanatid hadiyadaas oo jaceylka ah, asaga ugu timaada haddana aakhirada. Marka Ilaah jaceylkaas ayuu ku qaba. Walaalkayo ay walaashayna dhegeysanaya waqtigan xaadirka ah, waxaan leenahay jilbi joogsada, ka toobadkeena qalaadiyadiina, u imaada Ilaaha runta ah, jaceylkiisa si qalbiyadeena ugu shumo, oo idinkana aad jannada aa noo raacdaan. Waayo annagu waxaanu helnay jidkii saxda ahaa oo Ilaahna uu yidhi kii walba wiilka rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Noloshaas weligeeda ah jannada ayaan idinla rabnaa. Waayo manihi dad ma aragtay oo nafsadooda keliya wax la rabo. Haddii anaga aan badbaadnay, waxaan rabnaa idinkuna inaad badbaadaan. Haddii anaga aan helnay jannada, idinkuna waxaan rabnaa jannada inaad heshaan. Marka walaalahaygow, jannada noo raaca ee rumaysta hadalka dhabta ah. Ilaah jeceel ayuu idin qabaa, wuuna idin jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu idin badbaadiyo. Aameen.
Sax. Ilaahay markuu yiri, marka jacaylkaas uu noo sheegay, uu isaga noo sheegay siduu noo jecel yahay, jacaylkuu noo qabo annagoo lunsaneen, inuu na soo hagaajiyey, inuu erigiisa noo soo diray, inuu isku tallaabta noogu dhintay, in dembigii u dhexeeyey Aadam iyo Xaawo maxay kasoo tuuray jannada iyo bini aadankii oo dhanba iyo Ilaahay saas u kala fogaadeen. Dhexdooda waxaa imaaday dembi, dembigaa kala fogeeyey. Laakiin isku xirka marka buundadii la dhisay oo isku xirka ahayd waxay noqotay Ciise Masiix. Ciise Masiix oo isku talaabta noogu dhintay oo dhimashada ka sarkacay ayaa isku kaaya soo xiray Ilaahay annaga inaan mar kale aan famil noqono. Marka Ilaahay muxuuna leeyahay? Marka aniga saas hadaa idin jeclahay, intaas weyn idin jeclahay, idinkana isjeclaadana leeyahay. Yooxanaha koowaad, maxay ahayd aayadda, maxaa la dhahaa, cutubka afraad, 7 ilaa 12 aa idin akrinaya. Ilaah waa jacayl ayaa la dhahaa ciwaanka looga dhigay. Gacalyaalow, aynu isjeclaano, waayo Ilaah baa leh jacaylka, oo mid walba oo jecel wuxuu ka dhashay Ilaah, Ilaah buuna yaqaanaa. Oo kan aan jeclaynina Ilaah ma yaqaano, waayo Ilaah waa jacayl.
Aamin.
Ilaah baa wiilkiisa keliya oo dhashay dunida u soo diray si aynu ugu noolaano isaga, oo taasaa jacaylka Ilaah laynoogu muujiyey, oo taas jacayl baa ku jira. Mana aha inaynu Ilaah jeclayn, laakiinse isaga ayna jeclaaday oo wuxuu wiilkiisa u soo diray si uu kafaara gudka dembiyadeena u noqdo. Gacalyaalow, haddii Ilaah sidaa inoo jeclaaday, waa inaynu isjeclaano.
Amiin.
Cidina Ilaah ma arkin marnaba. Haddii aynu isjeclaano, Ilaah wuu inagu jiraa oo jacaylkiisa wuu inagu dhan yahay. Meeshan cashir wanaagsanaa ku jira, walaalayaal. Waxaan idinku waaninaya horta kitaabka Quduuska inaad soo qaadataan, inaad akhrisataan erayadan macaan oo wanaagsan. Ilaah wuu ku jecel yahay. Qorshuhu ku hayana waxaa waaye badbaado. Qorshuhu ku hayo waxaa waaye inaa idinkan isjeclaataan, inaa kulligan iswada jeclaano Ilaah rabaa, inaa cadowgeena jeclaano rabaa. Cadowgaaga xitaa haddaad jeclaatid, wax kuu soo harayo kale ma jiro. Dadka dhan biniaadanka Ilah wuxuu rabaa si kuu jecel yahay inaa asigana aan u jeclaano. Marka see ku ogaanayna, see jecelkaas aan ku helaynaa, see aan dadka kale ku jeclaan karnaa, Ilaahna ku jeclaan karnaa? Waa inaan aqbalnaa Rabbi Ciise Masiix. Markaa aqbashay Rabbi Ciise Masiix, waxaa helaysaa hadiyad ahaan ah qalbigaaga Ilaah ku shubaya.
Amiin.
Hadiyadaas ayaa ku tusaysa inuu ku jecel yahay. Fiiri, hadda mar walba waxaan soo xasuustaa Shiino, Fiir, ilmo aa dhashay, cunugaa dhashay ayaa kaa maqan, banaanku galay, dembigu kaa galay, wuu kaa cabsana, wuu kaa cararay, banaanku aaday. Banaanka markaasa waxaa loo sheegaa laba fariinaa loo kala geynayaa. Mar waxaa lagu leeyahay, kaba soo qaad tusaale ahaan, laba aabbo, laba cunugaa maqan, kaba soo qaadba laba cunugaa maqan, hal aabbay ka maqan yihiin. Mid waxaa loo geynayaa fariin ah, maxay ahayd, aabbaha wuu ku dhaarsan yahay, hadduu ku arko wuxuu rabaa inuu kawkaasi qaladkaa gashay kan iyo kan iyo kan iyo kan kuu haya, maalintuu ku qabto waa kuu dhammaatay. Kan kalena Fariintaas kan kalena waxaa lagu leeyahay, aabbaha wuu ku jecel yahay, aabbaha wuxuu rabaa inaa, maxay ahayd, wuu ku raadinayay, wuu ooyanayay, wuu Ku sugi la'aa.
Fariinta kalena? Wuu ku sugayay.
Wuxuu yiri, aniga dembigu galay maba u jeedaba, waxba igama gelin dembiga, waxaa igaga sii daran cunugayga maqan. Mar haddaan arki lahaa intaan habsiiya oon u imaado ayaan dhunkan lahaa, waxaan haaya dhanna waa siin lahaa, waa u weynaya wiilkayga, waan jeclahay, waan rabaa gabadheeda, waa jeclahay, waa raadinaya. Labadaas cunug kee guriga usoo noqonaya? Ma kan loo dhaarsanya la yiri markii lagu qabto waxaa la rabaa in lagu jajabiyo, lugaha lagaa jabsho, gacmaha lagaa jabsho, xabsi lagu geeyo, mise waxaa soo noqonaya kan la yiri waa lagu jecel yahay oo aabbaha Wuu maxay nasan waaya, aduu kuu oynaa, wuu ku rabaa, kaali ii kaali ku leeyahay, aan ku nasiya, cunto ku siiya.
Kan la yiri waa lagu jecel yahay soo noqonaya.
Ilaaha runta ah waa kaas. Marka waa kan ku jecel oo ku dhahay ii kaale, ma aha kan nagala soo dhaadhicisiino. Waagaan muslimka eh waxaan la dhahay ilaahu ku dhaarsan yahay, qabrigu kugu sugaya, cadaab qabriga ku wadaa. Markaas cabsi markaa ilaahay maqashidba argagaxa dad ku dhacay, hay xasuusinin, ha xasuusinin aakhiro, ha xasuusinin ilaahay ma rabo, waa ka baqaaya, waan cadaabkan ka baqaaya, ha xasuusinin aa la dhaha. Laakiin annaga ilaaha idin wadno waa ilaah ku dhahay waa ku jeclaha wiilkaygiio. Ilaahay shiinan haddaa waa idin sheegay, ilaahay ma aha dembiga inuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu dhahay dembiga waa necbahay, laakiin dembiilaha waan jeclahay buu yiri.
Waa saas.
Cunugaaga markuu kula joogo hadduu wax walba qaldo, aniga ilmahayga mar walba u dulqaadan jiray. Maanta dee weelasha jabiyaan macno male aan dhihi jiray, adi wax maa ku gaara, ayadaan ka nixi jiray. See tihiin, ma fiican tihiin, haye, wax qalad hadday iga galaan, hooyo raalli ahaw, macno ma leh, waa idin cafiye. Shalay aan ku cafiye ma dhehaysid, darhad aan ku cafiye, maanta ma ku cafinaa ma dhehaysid. Maalin kasta cafiska wuu furan yahay.
Mar walba waa cusub yahay. Wuu jiraa.
Ilaahay mar walba cafiska wuu noo hayaa, Ilaahay mar walba wuu noo yeeraa, Ilaahay mar walba wuxuu rabaa dhiiqada inuu naga bixiyo. Laakiin adiga waa inaad ka toobad keentaa.
Waa saas.
Waa inaa ogaataa Ilaahay inuu ku jecel yahay, kuu yeera. Ma aha markaa wanaagsantahay keliya, markaa xuntahay xitaa markaasaa ugu daran aa u baahan tahay Ilaah. Ilaah u orod xaggiisa. Ee qaladkaa gashay jilbaha dhulka u dhigay, aabbo iga cafi dheh, intaasaa kuugu filan. Ha sii cararan, hana fogaanin.
Ya, waa saas. Waxaan aragnay, Shaaniya, Ilaah inuu jecel yahay. Asaaba ah jecel. Dad badanaa na weydiiya, waxay yidhahdaan Ilaahaga magaciisa, Ilaahaaga magaciisa haddii aana Ilaahayna magaciisa haddaana weydiisid, waxaan leenahay Ilaaheen magaciisa waa jecel.
Jecel ha.
Meel loo dhaafiyo ma laha jecelka. Waayo jeceelka waxa waaye waa wax walbuu daboola, wax walbuu qariyaa. Jecel qofku jecelna waxa waaye xumaantaada dhan maba arkaayaba.
Ilaah waaba jecel aba la yiri.
Halkan sida ku qoran haddaa Ilaah baa leh jeceelka lagu leeyahay. Saa leh jeceelka.
Saa leh.
Waa dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabkiisa ayaa ahba jecel. Ilaah baa leh jeceelka. Ku walba oo ka dhashay Ilaahna Ilaah buu yaqaanaa, oo kaan aan jeclayn Ilaah ma yaqaan. Fiiri, jecel.
Waayo Ilaah waa
Fiiri, yaqaana iyo aqoonna la dhahay.
Sax.
Jeceel aa yaala meeshaan, inaad jeceshahay Ilaah iyo inaadan jecleen.
Iyo
Inaad taqaana Ilaah waxay ku xiran tahay inaad jeceshahay Ilaah. Marka Ilaah aad jeceshahay waxaad taqaanaa Ilaah runta ah, waayo Ilaah laftigiiba magaciisa wuxuu noqdayba oo la leeyahay Ilaah waa jecel. Horuma maqashay Ilaah inuu ku jecel yahay? Maadan maqleen.
Hallelujah. Amiin.
Horuma maqashay in Ilaah magaciisa uu yahay jecel? Maya.
Maya.
Waayo haddaa meel walba aad raadiso dhinacii anaga aan kasoo tagnay, Shaaniya, Islaamka ahaa, magacaas ma ku jiroba jecel ah.
Sagaal iyo sagaashan magacaa loo sameeyey.
Magacyo kaloo badanaa la siiyey.
99-ka magac oo Ilaahay loo sameeyey oo muslimka markaa ahayna loo sheegay Ilaahay sifooyinka lagu tilmaamay, 99 magac oo halna ku jirin jacayl ku jirin. Laakiin Ilaaha kitaabka quduuska magaciisa keliya waxa waayeba jacayl.
Waran. Ka waran.
Number one waa jacayl keliya.
Amen.
Caradu u gaabiyaa, naxariistu u dheereeyaa la yiri. Jacayl magaciisa waxaa la dhahaa jacayl, magac gooni ma laha. Laakiin idinka kiina waxaa nagula sheegay kan iyo kan iyo kan. Marka idinka haddaad tihiin dad muslim ah kulley, iyo haddaan nahay Christian, iyo haddaan nahay ilaah laawayaal lahay, iyo adduunka dadka saaran oo hal ilaaho runaa jiro.
Waa saas.
Kun kale waa been. Kan laydinka dhaadhiciyey sifooyinka ilaahaas lagu sheegay ma aha ilaaha runta ah. Ilaaha runta ah ma aha saas. Ilaaha runta ah waa ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Waa kan kitaabka quduuska ku qoran ee jacaylka iyo nabadda ah. Magaciisa waxaa la jacayl u imaada. Laakiin haddii aa iska daba socotaan oo aa iska daba ordaysaan, maaragtay, wax lagaa soo dhaadhiciyey oo Ilaahay naceeb ah oo qabriga kugu sugaa ku cadaabaya, Ilaahay raba leh marka ku jecel leh markaa adi isqarxisid, Ilaahay ku jecel leh markaa hadalkiisa wuxuu isaga raba leh aad samaysid, haddaad diididna ku nacaayo, Kaas Ilaah runta ma aha. Waayo ilmahaagaba hadday qalad galaan maanta, cuntada uma diideysid, ma ciqaabaysid, ma jajabinaysid, qadada la'aan ma dhigaysid, quraac la'aan ma dhigaysid. Cuntada waa siinaysaa. Ilaahay waxaa la kan xun iyo kan fiicanba roobka iyo qoraxda ayuu siiyaa.
Amiin.
Kan xun iyo kan fiicanba roobka iyo qoraxda ayuu siiyaa.
Amiin.
Ummadda dhan uu jecel yahay kulligii. Wuxuu leeyahay ii kaaliya. Isagaa jacayl ah, isagaa naxariis ah. Jacaylkuu u dheereeyaa, naxariista maaragta ayuu u dheereeyaa, caradana wuu u gaabiyaa ayaa ku qoran kitaabka quduuska ah. Marka Ilaah haddaa maqashid, magaca Ilaah haddaa maqashid, xasuuso inuu yahay jacayl. Ilaah wuu ku jecel yahay. Sanadka hadda bishaan waxaa loo dabaaldegaya maalinta jacaylka la dhahaa, 14-ka February mar loo dabaaldegaya jiro, sanad kasta aa loo dabaaldegaya. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maalin kasta in loo dabaaldegaya ayaa fiicnaan lahayd. Waayo maalin kasta waa maalinta jacaylka.
Maalin kasta jacaylkiisa Ilaah uu cusub yahay.
Maalin kastoo jirto waa maalin farxad leh. Waxaa la dhahaa farxa oo reereeya, maanta waa maalintuu Ilaah idiin sameeyey, maalin jacayl waa Ilaah jacayl u sameeyey.
Amiin.
Noloshaada aad ku nooshaa adiga dhan ayaa waxaa tahay jacayl. Ilaahayna wuu ku jecel yahay. Wuxuu rabaa inuu kuu dembi dhaafo, wuxuu rabaa inuu ilmihiisa kaa dhigto, wuxuu rabaa gabadhiisa wiilkiisa inaa noqotid, inuu jannada kugu casuumo. Toobad keena, Ciise Masiix soo raaca. Intaas keliya idinka dhiman. Haddaa intaas samaysaan waa badbaadaysaan, waana helaysaan jacaylkii jannada. Laakiin haddii kaloo ahayn beentii khuraafaadka iska dhex joogaysaan, Ilaah idin necab ay idinka dhaadhiciyeyna oo cabsi argagax idinku ridaayeen waa daba soconaysaa oo idinku sugaya qabriga iyo cadaab qabriga, cadaab su'aal idin weydiinaya ayaa daba soconaysaan. Walaalayaal, waxaase mid runa ma ahane, ka toobadkeena. Ilaaha idin jeceloo runta ah u imaada oo toobadkeena, Masiixa soo raaca.
Wow, amiin. Amiin.
Saasaa dhihi lahaa.
Wonderful, waa heer sare Shaaniyay. Fiiri, Ilaah haddii sidaa inoo jecel yahay, annaga inaan isjeclaana maxaa noo diidaya? Fiir, sharciyada ugu waaweyn adduunyada ee Ilaah uu noo soo dejiyey marka hore waxa waaye Ilaah iyo dadka inay isbartaan, kadibna waxa waaye dadka iyo dadka ayagana inay isfahmaan oo isbartaan, waayo dadka dunidan ku wada noolnahay anaga dhanba. Marka maxaa anaga noo dhexaynaya? Marka annagana sharciga inoo noo yaalla waaye, sharcigaas oo ah sharciga jaceylka.
Isjeclaadana la yidhaha.
Haddii Ilaah sidaa inoo jeclaaday, gacliyaalow idinkuna isjeclaadana laleeyahay. Marka Ilaah wuuna jecel yahay, annaga inaan isjeclaano wax ka wanaagsan maa jirtana?
Ya shiin waxaa waaye automatically waxaa waaye ilmahaaga haddaad jacayl ku korsid, ilmo guri jacayl ku koray, markay soo baxaan dadka dhanay jecel yihiin, ayagoo qoslaya, faraxsan oo boodboodaya soo baxaan. Laakiin ilmo guri nacayba ku koray, Shiino.
Nacaybkaas ayagana dagaal
Banaanka markay imaadaan dadkay feerayaan, garaacayaan oo iyagoo xanaaqsana soo baxayaan oo iyagoo dhan ooynayo, dadka dhan nacayb ay u qabaan because nacaybaa lagu koriyey. Laakiin annaga Ilaahayaa jacayl nagu koriyey marka horeba. Gurigiibaaba dhalashadiibaaba meeshii Ilaahay noloshii gurigaaga ayuu wuxuu rabaa inuu jacaylkiisa kugu shubay.
Waa saas.
Intuu ku jecel kuu sheegay, adigana jacayluu kaa buuxiyey, hadiyad jacayl ku siiyey. Banaanka markaa soo baxaysa runtii adoo faraxsanoo oo ismaileynaya soo baxaysa. Ani waxaa isna markaa masiixiga noqdo maxaan dhihi jiray? Waxa Ilaahay wuxuu ii furay indho cusub. Ka waran, waxaan ogaaday Ilaahay inuu aad ii jecel yahay. Markaas jacayl badan oo igu shubay, markaas aniga dhan dadkii oo dhan aan jeclaaday, dadka iska daaya, adduunkii dhanaa wuxuu ila noqday si kale. Wax kasta markaa arko qurux badana, Ilaah saan u qurxiyey, waa awooddii Ilaahay, fiir Ilaahay dad qurux badan u sameeyey.
Waxaa la furay indhaha Ruuxadaada la furay, Shaaniya.
Indhahaygaa la furay. Markaas xayawaanka markaa arko qurux badana, Ilaahay wuxuu sameeyey fiiriye, cirka wuxuu sameeyey. Markaas shiin waxaa sidaadoo dhan ma haddaa dhalatay?
Ya, hadda lama arkaysaa dunida weligeed way joogtaa.
Hadda ma arkaysaa Dunida waa joogay, laakiin haddan si fiican wax u arkay because indho jecel ayaan ku arkay markaas.
Waa saas.
Indhahaas jecelkaan la rabaa inaan qof kasta ku aragno. Qof kasta markaan fiirinayno, ilmahayga markaan fiirinayo anoo qoslaayo oo jacayl u qabaan fiirinaya, dariskayga, ehelkayga, saaxiibadayda, qof kasta Ilaah wuxuu leeyahay xitaa cadowgiina Jeclaada.
Jeclaada.
U duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya. Saasuu leeyahay. Aamiin.
Waa saas. Aamiin. Shaani, maxaa anaga hadda barnaamijkan oo ah ku saabsan jaceylka Ilaah dadkeena ugu soo gudbinaa oo leenahay idinkuna isjeclaada? Inta hadda 30-kan sano lasoo dhaafo dhanba dadkeenna waa ogeedeen dagaal ayaa dhex yaalay.
Shibska
Walaalaa walaal dilay, abtii iyo adeeraa isdilay, Dad iskaa isdilay, wixii dhanaa isdilay.
Daris.
Dil markuu imaadana naceebaa imaanaya.
Waa run.
Laakiin naceebkan ma aha Ilaah xaggiisa noo ka imaada. Naceebka wuxuu ka imaaday shaydaanka.
Shaydaanku ka
Ilaah maxaa ka imaaday xaggiisa oo Ilaahna uu yahay? Ilaah waa jecel.
Jecel.
Markaasaan rabnaa dadkan inaad jeceelkan idinkuna aa qaadataan si waddankeena oo u dhismo, waddankeena dad isjecel ay noqdaan, waddankeena maaragta dadkii ay nabad helaan. Ma aha islaamnima aniga iska daba soconaya, ma aha. Waa inaad weydiisaa maxaa iga maqan aniga, maxay noloshan sidan u tahay, maxaa arrimahani maaragtay u xun yihiin. Waxa inaga maqan waa jecelka Ilaah. Waxaa inaga maqan garashada Ilaah inuu Ilaah jeceyl u yahay. Waayo jeceylkaas Ilaah markaan qaadano oo qalbiyadan anagana ay soo galaan, annagana waxaan noqonaynaa kuwii isjeclaaday, deriskaaga jeclaaday, walaalahaaga jeclaaday, asxaabtaada jeclaaday.
Way ku fududaanaysaa inaad
Wixii dhan way ku fududaanaysaa dadka aad jeclaatid. Marka jaceylka waxaa la yidhahdaa waxuu qarayaa dembiyada oo dhan.
Hallelujah.
Jaceylku waa oofiska sharciyada oo dhan.
Hallelujah.
Markaasaa Ciise Masiix rabbigan wuxuu yidhi waxaan siinayaa hal qaynuun oo keliya. Yooxana cutubka 13aad. Waxaan siinayaa qaynuun keliya kaasoo ah idinku isjeclaada sida anigu idin jeclaaday.
Amiin.
Idinkuna isjeclaada, markaas dadku ogaan doonaan idinku inaad xertayda tihiin haddaad jaceylkaas ku qabtaan.
Amiin.
Marka waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed.
Waddo iska soco, dad iska socda inaad iska daba socotaan oo idin halaagay oo idin gubay oo idin qarxiyey ma aha.
Ma
War ka soo laabta, waddo kalaa jirta, waddo kaloo ka barwaaqaysan, waddo kaloo ka wanaagsan ayaa jirta oo nabadeed. Waddadaas oo ah waddada jidka saxda ah ee Ilaah ee ah Ciise Masiix, oo aan niri jeceyl uu kuu qabo aawadeed ayuu nafsadiisa aadamiga u bixiyey si adiga uu kuu soo hanto, si adna jaceylkaas u heshid oo jaceylkaas adna ugu noolaatid. Marka walaalahayga, waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkan jaceylka Ilaah waxay tahay idinku Ilaahay jeclaataan oo idinkuna markaas bacdi is jeclaataan oo annaga Soomaali dhan is wada jeclaano. Saasaa nabadda waddankeena uu ku helayaa, waddankeena saasuu ku degayaa. Marka jaceylkaas Ilaah goormu imaanaya? Marka ay jaceylkaas ku qabno wuxuu imaanaya markaan rumaysano Rabbigeena Ciise Masiix.
Imaanaa. Markaan Rumaysano. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Marka taasaan idiin soo gudbinaynaa, jeclaataan Rabbiga.
Sax. Yooxanaha koowaad haddaan akhrino cutubka shanaad 1 ilaa iyo 5 haddaan akhrino, aayadda waxaa ku qoran iimaanka Masiixiyiinta. Jacaylka waxaa lagu helaa Masiixiga.
Saas waa.
Iimaanka Masiixiyiinta la dhahay: ku alle kii rumaysta inuu Ciise yahay Masiixa, Ilaah buu ka dhashay, oo ku alle kii jecel kan dhalay kan
isaga ka dhashayna wuu Aamiin.
wuu jecel yahay. Taasaynu ku garanaynaa inaynu caruurta Ilaah jecelnahay goortaynu Ilaah jeclaano oo qaynuunadiisa xajino. Waa kan jacaylka Ilaah, kaasoo ah inaynu qaynuunadiisa xajino, oo qaynuunadiisana ma cusla. Ku alla kii ka dhasha Ilaah wuxuu ka adkaadaa dunida, oo waxaa libta ka adkaada dunida ah rumaysadkeena.
Aamiin.
Waa ayo kan dunida ka adkaadaa? Kan rumaystaa inuu Ciise yahay Mooyaane.
wiilka Ilaah mooyaane. Aamiin.
Wiilka Ilaah markuu yahay Ciise Masiix inaad ogaatid, kaasaa dunida ka adkaada.
Adkaada, sax.
Iimaanka Masiixiyadan waa taas. Haddaad aaminin Ciise Masiix inuu yahay wiilka Ilaaha nool, hadalka Ilaah oo jir ku imaaday, isaga inuu yahay qurbaankaagii iyo isaga inuu yahay dembi dhaafkaagii, madax furashadaadii, waxa weeyaan ma badbaadaysa, waa lumaysa, waa halaagmaysa.
furashadaada,
Laakiin haddaa u ogaatid intaas, haddaa ogolaatid inuu isaga Ilaah kuu soo diro oo isaga madax furasho ku yahay oo aqbashid, dunida ka adkaatay ya. Wiilka Ilaah baa aamintay, waxaa helaysaa nolosha Ilaahay oo weligeed ah. Wiilka kan rumaysta nolosha Ilaah ayuu helaa la dhahay. Kan diidaana carada Ilaah ku dhacda, waayo ma uusan rumaysan wiilka Ilaaha keliya.
Saas, yes.
Marka waxa waaye iimaanka Masiixiyadda waaye waa inaad qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirataa Ciise Masiix haddii aad rabtid inaad heshid jacaylka Ilaaha oo complete ah, dhammaystiran. Waxaad tirahdaa: "Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa kuu toobadkeenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranayaa, Rabbi Ciise inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciise, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda."
Amiin.
Aameen. Ducadaas sidaa ku ducaysta walaal, nala soo xiriir kuna soo dhawaa boqortooyada Ilaahay, waayo markaas ayaad heshay jacaylka runta ahoo Ilaahay, adigana aad dadka kale sii jeclaan kartaa. Waxaad noqotay Masiixi, waxaad noqotay quduus, waxaad tahay qof jannada lagu bishaariyey, waxaad tahay qof jacayl lagu soo dhaweynayo. Ilaahay iyo malaa'igaha ayaa jacayl kugu soo dhaweynaya lagu yiri. Haleluya. Maxaa ka wanaagsan?
Waa wax ka wanaagsan malaashaaniya. Waxaad qofka hadda usoo bandhigtay iyo kuwa aqbalayba waxay helayaan jaceylka Ilaah.
Amiin.
Marka jaceylkaas Ilaah heshid, maxaa jaceylkaas inaga sooci doona marka? Wax naga sooci kara ma laha, waayo ayadeed Shaani ee noo akhrinaysa waxaa layidhi yaa waa kan ka adkaaday dunida, waayo dunida wuxuu kusoo bandhigaysaa xumaan oo dhan ayay kusoo bandhigaysaa.
Qofna.
Dunida waxay rabtaa inay Ilaah ay kaa fogeyso. Kuwa dunida jecel waxaa la yidhi, Shaaniya, waa kuwa jirka raaca iyo damacyada jirka sameeya oo xumaha dhan sameeya.
Xumaanta.
Kuwa xumaha sidaa u sameynaya Ilaah maraa la garan karaa, laakiin qof walba oo jaceylka Ilaah qaatay, kaasaa ka adkaaday dunida.
Amiin.
Markaa ka adkaatay dunida, waxaa heshay jaceylka Ilaah. Marka jaceylka Ilaah maxay naga sooci doonaan? Wax inaga sooci doona malaha, waayo Ilaah baa ka waxa waa yiri waa ka adkaatay kuwa dunida ama dunida waxyaabaha ku jira oo dhanba. Marka dunida maxay kusoo bandhigaysaa? Xumaan. Ilaah muxuu kusoo bandhigayaa? Wanaag iyo jaceylkiisa.
Amiin.
Kee adiga rabtaa inaad qaadatid?
Jacaylka.
Haddii jaceylka. Marka ducadii Shaani hadda aday akhrisay, haddaa akhrisay, adigana waxaa noqonaysaa qof hantiyey jaceylka Ilaah.
Hallelujah.
Jaceylkaasna cid kaa sooci karta ma laha. Waa laga yaabaa shaydaanka iyo dunida inay kugu soo tuuraan waxyaabaha xunxun, laakiin awood waxaa leh jaceylka Ilaah waa ka awood badan oo dibaddu saara. Waayo kitaabka waxaa ku qoran jaceylka Ilaah dibaddu u saaraa baqdinta iyo xumahoo dhanba dibadda u saaraa.
Amiin. Hallelujah.
Waayo jaceylka Ilaah waa ka awood badan yahay. Waxaynu akhrinayaa Rooma cutubkii 8 aayadaha 38 ilaa 39.
Akhri.
Waayo waxaan hubaa inaanu dhimashada ama nolosha ama malaa'igaha ama kuwa madaxda ah ama waxyaalaha haatan joogaa ama waxyaalaha iman doona ama kuwa xoogga leh ama kor ama hoos ama kuwa kaleetaba inaga sooci karin jaceylka Ilaah oo ku jira Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin.
Dunida maxay kugu soo tuuraysaa? Xumaan oo dhan kugu soo tuuraysaa, dagaalay kugu soo tuuraysaa, shaqla'aanay kugu soo tuuraysaa, cuduray kugu soo tuuraysaa, xumaanay kugu soo tuuraysaa. Laakiin waxaa la yidhi
Masiix xitaa ma noqon kartidaa lagu leeyahay, haddaa noqoto waa ku dilaynaa.
waa ku dilaynaa. Cabsidaasoo dhan waxaa dibadda u saaraya jaceylka Ilaah ee ka weyn. Haddaa annaga aan hantinay jaceylka Ilaah, Cid naga sooci kartaa jecelkaas Ilaah ma laha. Adna haddii aa ahayd qofkii hadda akhriyey ducadii Qirashada iimaanka, wax kaa sooci kara ma laha.
Qirashada iimaanka.
Jecelkaasna waa kan kuu hagaayo, ku geynaayo jannadan ku geynaayo. Waayo Ilaah baa jecelkaas ku haya, Ilaah baana jidkaas ku hagaajiyey oo ku yiri haddii jecelkeena qaato waa hadiyadda Ilaahay. Waayo hadiyadda Ilaah waxay ku imaatay kii walba oo rumaystaa hadalka Ilaah ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Hallelujah.
Jannadii sidaa haddii aa ku heshay, cid kaa sooci kartaa ama kaa celin kartaa ama kaa hor istaagi kartaa midna ma jirto. Marka dhiiranaaw, ee adkayso, jaceylka Ilaah waa ka weyn yahay waxyaabaha dunida yaal oo dhanba. Marka Ilaah aad badan uu kuu jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu hantidaas wanaagsan iyo hadiyadaas wanaagsan adna aa qaadatay aad ku timaado jannada, aad ku timaado, si aad weligeedba dunida weligeedba Ilaah aa una noolaatid inta aad dunida aad joogtid iyo inta aakhira aad joogtid dhammaanteed.
Aakhira ay imaatid.
Aamiin.
Because waxaa ku qorna, waxaynu hubnaa inaan dhimashada xitaa iyo nolosha midna naga soo cidoon.
Waa saas.
Waayo Ciise Masiix haddii aan aamino, waxa weeyaan kitaabka Quduuska waxaa ku qoran markaan nool nahayna horta Rabbiga ruuxeenu ku jiraa.
Rabbiga u nool nahay.
Ruuxiisa ayaa qalbigeena ku jiro oo ruuxdeeda idinla jiraysa dhahay, sinaba idinkagama tagaa dhahay, cidlama ahaanaysaan. Marka Ilaah wuu nala joogaa, annagaan arkayn moogi, isaga wuuna arkaa, wuu nagu jiraa, wuuna caawinaa, nala jiraa.
Nala jiraa.
Laakiin waxaa la yiri qofka kale marka dhimashadana waxay nooga soo ceynin waxa weeyaan qof markuu nafta saas uga baxdan, waxaa la isla markiiba jirka ka dhex baxday, isla markiiba Ilaah hortaagantahay.
Rabbiga waa la joogaa, yes.
Marka laba gooraba kor iyo hoosba, haddaa nooshahay Ilaaha u nooshahay, haddaa dhimatayna Ilaaha u tagtay, haddaa joogtidna Ilaaha la joogtaa. Laba gooraba waxaa waaye wax kaa halaabaa ma jiro, qofku dili karana ma leh. Ciise Masiix wuxuu dhahay kitaabka Injiilka waxaa ku qoran, ha ka baqina kan jirka dilaa, laakiin ka baqa kan naftaada markay dhimato kadib ama cadaab ama janno mid ku geyn kara.
Amiin.
Laakiin maxaa uga baqaysaa kun jirka lagu dhaarana waa ku dilaya, kawaankaasina diinta ka baxday, man bedela diino faqtaluuhu, qofka diinta ka baxa hala dilo. Annaga Ciise Masiix kitaabkii Injiilka waxaa ku qoran qofka hadduu diinta ka baxo cagaha ka jafjaf, ka tag, ka dhaqaaji. Hadduu kaa diido warka iyo hadduu ka baxo, kiniisad kaa daba imaanaysa ku gowracaysa ma jirto. Wax ku dilaya male, waayo dadka Ilaaha abuurtay. Ilaah wuxuu kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Ilaahay ummadiisa ka dhex baxa. Ilaahay dadka isaga abuurtay, kan xun iyo kan fiicanba, isagaa roobka iyo qoraxda iyo wax walba siiya.
Amiin.
Ha ka dhex baxaa la yiri, ha dhex gelina. Marka qofku kaa damaana ku dilaya ma jiro. Ilaahay isku dhiib. Annaga marka meel kastoon joogno iyo meel wax kastoon sameynaynaba, Ilaahay inaan isku hadlayno, isku dhiibno. Haddana wuxuu noo sheegay, wuxuu yiri waxaan idin diraa sida ido ku jira yey wax boobaysa, u caqli badnaada sida abeesada, u sirlaada sida qooleyda. Haddaad Soomaaliya joogtid oo masiixi noqotay, adiga uma baahnin inaad bohol iska tuurtid, laakiin qalbigaaga Ilaaha kula joogay.
Amen.
Mar walba Ilaaha duceysa, Ilaah wuu kula jiraa. Ogaaw inaad tahay qof badbaado oo Rabbiga la jiro, ha baqin. Rabbigaa ku ilaalinaya.
Yes, amiin. Waxaan u akhrinayaa Roman cutubka shanaad aayadaha 5 iyo aayadda 8aad.
Sax, noo akhri.
Rajadu inama ceebayso, maxaa yeelay jaceylka Ilaah baa qalbiyadana ku shubay, qalbiyadeenna ku dhex shubay. Waxaana ku shubay Ruuxa Quduuska ah oo inlana siiyey.
Amiin.
Marka jaceylka Ilaah mar walba waa nala siiyey, hadiyadu kuu noqonaya marka Rabbiga aad rumaysato. Hadiyadda Ilaah oo jaceylka Ilaah ayaa qalbigaa ku shumaya. Aayad 8aad waxay leedahay, laakiinse Masiixu waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasna Ilaah jaceylkiisa inoogu muujiyey. Jaceylka Ilaah waa inoo muujiyey. Ilaah wuuna jecel yahay. Walaalkayga iyo walaashaydana dhegeysanaysaa, Ilaah wuu ku jecel yahay ee jaceylka Ilaah qaado, rumayso Rabbigan Ciise Masiixa badbaadida.
Sax, toobadkeena walaalayaal meel walba joogtaan. Annaga kulley waa idin sheegnay bilowga ilaa dhammaadka. Meeshan waxaan u fadhinaa jacayl badanoo idiin qabno iyo jacaylku Ilaah idiin qabo inaan idiin soo gudbino. Marka toobadkeena, Masiixa soo raaca dhammaantiin.
Anoo duceyn.
Waa noo ducano.
Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltanimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nala jirto. Intaas waxaan ku baran magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
Amiin, amiin.
Aameen.
Nabad korkiina haato, waa idin jecelnahay dhammaantiina.
Nabadee.
Nabadee.